Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa 9-ka bisha Diseembar 2025. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dalka Turkiga ayaa maanta waxa uu difaacay ururka xaq u dirirka ah ee Xamaas. Dalalka Qatar, Sacuudiga oo iyaguna ku dabadayday iyaga oo gaashaanka u daruuray waxaa loogu yeeray hubka dhigis Turkiga oo hormuud u noqday, iyada oo madaxweynaha khudbad uu jeediyey uu ku sheegay in hubka dhigistaasi ay cid gaara u baahan tahay, taasi oo uu tilmaamay. Carabta iyo Turkiga oo isbiirsaday ayaa waxa ay u muuqdaan in gebi ahaanba ay gaashaanka u daruureen dhankoodana wax walba oo ku qornaa heshiiskii Sharm el-Sheikh. Difaaca adag iyo weliba in uu markaasi yidhi wax argagixisan la yidhaahdo Qasa ma joogaan ee xaqudirir ayaa jooga ayaynu fiirin doonnaa, iyo tallaabadan geesinimada leh waxa Maraykanku ay uga dhigan tahay. Israa'iil mar horeyba kala furteen Turkiga ee. Sidoo kale waxaad daawan doontaan warkeenna ka mid noqon doona: Turkiga ayaa la wareegay awoodda ciidamada ugu weyn ee Bariga Afrika, Bariga Dhexe dheh, raalli ahaada. Halkani waxaa ka muuqda in dowladda dalka Turkiga ay ka dheeraysay dhinaca infantry-ga iyo ciidamada lugta dalal badan oo Israa'iil iyo Iiraan ay ku jiraan. Xagee ku dambeeyeen dalalkaasi ayaynu warkeenna ku fiirin doonnaa qaybtani. Dowladda dalka Turkiga marka daroonnada laga soo tago, awoodda koowaad maanta waxaa u ah dhinaca markaasi ciidamada lugta ama ciidanka infantry-ga. Sidoo kale warkeenna qaybtan waxaa ka mid noqon doona: Israa'iil waxa ay basaastay Maraykanka. Maraykanka haba sii kala jiree, Maraykanka ciidamadii uu u soo diray Israa'iil inay iyaga difaacaan, saldhigyadii Maraykanka ee Talaabiib ku yaallay ayaa la basaasay. Wargeyska The Guardian ee Ingiriiska ka soo baxa ayaa xog aan caadi ahayn bannaanka keenay. Maraykankii oo af iyo gacan ay isku saaran tahay, iyaga oo la yaaban isbeddelka Israa'iil iyo dadkii adiga aad u soo gurmatay maanta, awalba xaqdarra ay ugu soo gurmadeen oo adigii kaa dhex bilaabay waxyaabaha ay isku dayeen oo ay sameeyeen, iyo taliyayaashii ciidamada Maraykanka ee Talaabiib ku sugnaa oo ammaankooda u baqaya, qaybtoodna ay si cad ugu sheegeen waxaad ku tallaabsateen waa wax qalada, ayaanu fiirin doonaa. Warar kalaa raaci doona. Waa qaybtii koowaad ee warkeenna caawa. Soo dhowaada. Muuqaalkani hadduu ku soo gaaray, like sii, share garee. Aad baad u mahadsantaha asxaabteena YouTube. Fadlan channelka subscribe siista. Warar badan aan halkan kusoo gudbino oo xiise leh. Subscribe siista, gambaleelkana furta. Aad baad u mahadsantahay asxaabteena Facebook. Warkan oo dhammaystiran qaybta commentiga, qaybta kore labadaba waa kuu dhigay linkiga warkani. Barteena YouTube subscribe siisa si uu wararka aysan kuu dhaafin oo maaragtay markaas aysan kuu dhaafin. Waayahay, qodobka ugu horreeya waxaan ka dhigaynaa arrin xiise leh ayaa ka timid Talaabiib. Arrin xiise leh ayaa Israa'iil ka timid. Waxyaabaha la yaabka leh ee caalamka ka dhacaya marba marka ka dambaysa waa wax marna aad qoslayso, marna aad la yaabayso karti darrada haysata nimankan. Wargeyska The Guardian oo ka soo baxa dalka Ingiriiska ama Britain ayaa waxa uu sheegay in howlwadeennada sirdoonka Israa'iil ay basaaseen ciidamada Maraykanka ee xulafadooda ah ee caawinaadooda u yimid dhinaca Talaabiib. Ciidamadan oo ku sugan saldhigga Maraykanka Israel, kaasi oo loo yaqaano xarunta iskudabaridka rayidka militariga, Civil Military Coordination Center, ama loo soo gaabiyo CMCC ayaa loo soo gaabiya, ayaa waxaa la sheegay inay ka war heleen mar keliya basaasiin telefoonadooda dhegaysanaya, basaasiin textiga, warqadaha la isku diro, markaasi iyagana nuqul ama ka qaadanaya qayb ka mid inta dhexdu u galaan, basaasiin xitaa aaladda WhatsAppka isku dayaya inay dhegaystaan qaybta hadalka, qoraalka maaha, qaybta hadalka. Wargeysku wuxuu leeyahay marka ururada sirdoonku waxa ay garteen heer aad u ballaaran. Maraykankii baa gartay ururadooda dhinaca sirdoonka ah. Iyagu waxay iska fiirinayeen, waa Maraykanka eh, dalal shisheeye sida Turkiga, Carabaha kale, Masar. Maraykanka wuxuu iska fiirinayay dalka lagu magacaabo Ruushka. Waa Maraykanka cidda la basaasaya, Ruush, meelahaasa la iska fiirinaya. Laakiin sheekadu waxay noqotayba ninka gurigiisa aa ilaalinayso adiga ku basaasayo. Waxay markaas heer aad u ballaaran oo ku qasabtay in taliyaha Maraykanka Saldhigaasi, ninka lagu magacaabo LT General Patrick Frank, inuu u sheego dhiggiisa Israel in duubista iyo kormeerka saa'idka ah ee lagu hayo xarumaha ciidamada ay yihiin wax aysan dowladda Maraykanku ogoleyn, aanan loo dulqaadan karin. Sidoo kalena waxa uu faray in si deg dega loo joojiyo arrintani basaasidda ah. Laakiin weli waa socotaa arrintaasi. Marka hore waxay u sheegeen waayahay, qalad bay ku dhacday, waan joojinay, laakiin hadda waxaa muuqata inay weli socoto oo weli la basaasayo. Waaya, qodobkaasna intaasaynu kaga baxayna. Waa yaab, cid iyadii la ilaalinayo iyadii wax basaasayso. Bal aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Qodobka xiga warkan wuxuu noqon doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu difaacay ururka xaq u dirirka ee Xamaaskaasi oo uu ku sheegay inuu yahay urur xaq u dirira, uusanna ahayn argagixiso. Khudbad uu jeediyey maanta oo Talaado ah, kana hor jeediyey xisbiga dalkaasi xukuma ee AK Party, madaxweyne Erdogan waxa uu yidhi: "Maya, weli waan ku taagnahay ee aragtidii ahayd ee in Xamaas ay tahay urur xaqudirira, mana jiri doonto hubka dhigis. Hubka dhigista waxaa u baahan cidda weli heshiisyada ka baxaysa oo weerartamaysa oo wax burburinaysa," oo Israa'iil uula jeedo. "Hubka dhigista waxaa u baahan cidda maatada iyo carruurta laynaysa, cidda xuquuqda insaanka ku xadgudbaysa ayaa hubka dhigis u baahan. Marnaba Turkigu ma taageeri doono in hub laga dhigo ururka xaqudirirka ee Xamaas." Turkigu waxa uu taagan yahay sidee ciddii shacabka ka dhicinaysay in la xasuuqo oo ururka xaqudirirka Xamaas ula jeedo in hubka laga dhigo loo ogolaan karaa? Waa in kaarto kale iyo caqliyad kale aad la timaadaan. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu muujiyey intuu qodobkani ku jiray in sinaba aysan macquul u ahayn in ciidamada la geynayo meesha loo yaqaano khadka jaallaha ah ee dhulka la haysto ee reer Falastiin ee ka socda dalalka Carbeed uu Turkigu ka maqnaado, isla markaasna ay ciidamadaasi shaqadooda iyo waxa ay qabanayaan ay Israa'iil u yeeriso. Labadaasba macquul maahan, yiri. Haliska iloobo in ciidankaasi ay nabad sugid noqdaan inta Israa'iil ay isku dayeyso inay iyadu koontaroosho oo iyadu ay mas-uul ka noqoto. Wax dhici karaba ma ahan. Sidaas daraaddeed haliska iloobo. Mar dambe dalalka Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa arrintaasi ku raacay, iyaga oo sheegay in kontaroolka iyo weliba maamulidda ciidamadani loo daayo ee markaasi dalalka ay ka socdaan, si ay iyagu awood ugu yeeshaan inay xakameeyaan markaasi waxa ay qabanayaan oo sababta saxda ay ciidamadani halkaasi u yimaadeen. Madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu muujinayaa in uu markaasi sinaba ay macquul ku ahayn in Israa'iil maamulka ciidamada la hoosgeeyo, sidaas daraaddeed ay noqonayso dhurwaagii wax cunayay ee wax laga yureynayay in la yidhaahdo "Orodo adigu wax waardiye." Macquul marnaba maaha caqliyan, de logic, maskaxiyan xitaa haddaa u hadasho, wax macquula maaha waxaasoo kale. See dadkii dadka looga dhicinayay loo yidhaahdo idinku maamulo gargaar iyo nabad ilaalin? Qodobka ugu dambeeya warka waxa uu noqon doonaa awoodda Turkiga ee dhinaca markaasi ciidamada lugta waxa ay noqotay mid heerkeedu uu aad u sarreeyo. Halkan dhinacaygaa waxaa kaaga muuqda Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxa uu noqday awoodda koowaad ee ciidamada ee markaasi waxaa la yidhi lugta ee dowladaha Khaliijka ku yaala. Ciidamada dalka Turkiga ayaa waxa ay number one ka noqdeen ayaa yidhi 2025-ka, sida lagu qoray Global Fire Power ee 2025. Bariga Dhexe waxaa ugu awood badan Turkiga. Turkiga, Israel ayaa kusoo xigtay, Iiraan ayaa ku xigtay, Egypt ayaa kaalinta afraad gashay, Sacuudiga iyo Imaaraadka, Ciraaq ilaa iyo kaalmaha ee markaasi 10aad ayay kala ciriirsadeen, iyagoo dalka ugu hooseeya uu noqday dalka Jordan. Qatar nambarka sagaalaad ay soo gashay, ciidan lugba ma leh, Soomaaliya xitaa u joogta. Marka Turkiga awooddiisa dhinaca ciidamada iyadana heer saray noqotay oo cirka ayay gashay oo maanta cid celin kartaa ma jirto. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.